Ninkan sheekha aad taqaanaan ee Saalix Almaqaamisi la yidhaahdo, masaajidka Quba imaamka ka ah, waacidka ah, sheekha ah, mufasirka ah, waa dhaweed waa la qalay, dhakhtar baa la dhigay. Markii dhakhtarkii caloosha laga yar qalay, dhakhtarkii baa la dhigay. Markii sariirtii la soo seexiyey, qofka tuubooyin baa la geliyaa dhiigga iyo dheecaankii ka soo saara. Marka ugu horreysa la qalo, tuubooyinkii baa caloosha ka soo qaadi waaya dhiigga iyo dheecaankii. Isagaa ka sheekaynaya, aan ka dhegaysta anigu. Markaasaa dhakhtarkii baa loo sheegay, dumarkii mumridaadka ama nurseska u sheegeen oo yidhaahdeen tuubooyinkii ma soo qaadayaan dhiiggii iyo wixii. Dhakhtarkii wuxuu yidhi camaliyaddii baa dib loogu celinaya. Wuxuu yidhi gabadh ka mid ahayd gabdhihii waadhka ka shaqaynaysay, dhakhtarka ka shaqaynaysay, baa soo agmartay oo waxay tidhi: "Salli cala rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka salligiisa badi, nabiga aad ugu salli sal alay wasalam." Wallaahi markay iga tagtay buu yidhi oo dhakhtarkii lagu maqnaa, daqiiqaduu iga soo raagay, dhowr iyo toban daqiiqo, labaatameeyo. Markii uu soo noqday mise tuubooyinkiiba saas usii deynayaan, dhicaankii, dhiiggii, wixii baa wadaanba. Marka qofba qofku ka salli badan yahay nabiga waa loo geynaya. Hebel, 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 rasuulka Ilaahayow, intaasoo jeer buu kugu soo salliyey baa la dhahaya, salawatullahi wasalaamu caleyh. Soo ayaan darra ma aha 24 saaco aan warkaaga la qaadinba oo nabiga aadan ku sallin sal Allah aleyh waali wasalam. Waxaa ka mid ah salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam abwaabta khayrka in qofku nebiga aad salligiisa u badiyo salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Nebigu wuxu uhi: "Man sallaa calaya salaatan salla Allahu calayhi bihi cashara." Hal mar qofka igu salliya 10 jeer baa Ilahay ku salliyaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inaad marka maalintii 100 jeer, 500, 1000 jeer intaad ku sallin karta nebiga ku salli sal alay wasalam. Waxaan garanayaa nin odayahoo hadda waa dhinta, Allah u naxariistee, neefta xanuunka la yidhaahduu qabay sanawaad aad u badan, aad buu ugu tabcaami jiray. Neeftii baa Alla ka kaxeeyey. Markaas waxaan ku yidhi: "Neeftii ku dhibi jirtay ilaa markii aan qaan gaaray, ilaa anuu nin weyna neeftii wuu qabay, muddadan baa Ilaahay ka kaxeeyey subxaanahu wa tacaala. Neeftii maxaa Ilaahay kaaga kaxeeyey?" Markaasuu gacanta soo qabto, kaale anaa kuu sheegaye adeero. Wuxuu yidhi: "Salaadda maqrib markaan tukado ilaa salaada cishe inta u dhaxaysa cidna lama hadlo, meel baan fadhiistaa, 1000 jeer baa nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahow neefta iga kaxee baan idhaahdaa, Ilaahay neefta waa iga kaxeeyey," buu yidhi. Faa'iida laga helaya waxaa ka mida, nebigu tilmaamay: "Man sallaa calaya salaatan waaxida," 10 jeer baa Alla ku salliya, "waxuta canhu cashra khati'aat," 10 dembina Ilaahay waa kaga daadiya, "wa ruficat lahu cashru darajaat," 10 darajana Ilaahay waa siiyaa subxaanahu wa tacaala. Soomkaa ka mid ah maalmihiisa kala duwan, soomka sunnaha ah, saddex bishiiba 3 maalmood in laga soomo, Ramadaanta soonkeeda abwaabta kheer ka mida, lixda cishe Shawaalka ka mid ah, soomka Carafaa ka mida, yoomu Caashuura soonkeeda ka mida, qofka sooman afurintiisa ka mida, habeen Laylatulqadarkoo la tukadaa ka mida, habeenkay ku jirto sadaqada iyo waxbixinta iyo deeqdaa ka mid ah, oo Rasuulku sal alay wasalam wuxuu oran jiray: "Asadaqatu tudfiu lkhatii'a," sadaqadu gefka iyo dembiga qofka ka dhacay way demisaa, "kamaa tudfiu lmaa annaar," sida dabku biyaha u demiyoo kale. Asma markuu la hadlayay wuxuu ku yidhi: "Yaa Asmaa, laa tuuki fayuki illaaha calayk." Asmoy, weelkaaga deeqda iyo sadaqada iyo waxbixinta ha ka afxidhin, yaa Ilaahay deeqdiisa kaa afxidhine. Soomaalidu waxay ku maamaadaan nin baa jiri jiray la yidhaahdo Faarax Been Tirsade. Faarax Been Tirsade maqaana sheekadiisa maqasheene, malaada meelaha af Soomaaliga waaba ku cidhiir baan u malaynayaa. Ninkaasi xoogaa lacaguu shaqaystay fiican, calculator buu soo qaatay, xisaabuu isku dhufsaday. Wuxuu yidhi: "Maxaad noolaan kartaa? 70 sannadood baad noolaan kartaa. Khalaas, 70kaagaa sannadood intan waa kugu filanta, yaryarayso. Dailygaagii foodkaaga waa kugu filanta, yaryarayso." Intiisiibu isku farsamaystay, 70kiina waa dhammaaday, lacagtiina waa dhammaatay, welina waa noolyahay. Qofuu wax siiyeen hadde ma jirto, waa nin laysla yaqaan buu ahaa. Maalinta dambe aqalada albaabkooda garaaci jirayoo kub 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 markuu siiyo laga waa kuma? Waa Faarax Been Tirsade, waxay dhiib u dhihi jiray, waa ninkii beenta tirsadae. Ma ujeedaa? Mid kalena waxaa la odhan jiray hebel friends, hebel friend baa la odhan jiray. Waddamadaas gaaladu ku korayoo qof kasta wuxuu odhan jiray walaalkii, xitaa in adeerkii, mid kasta friend buu odhan jiray. Dadka friend baa nahay buu dhihi jiray. Subaxii dambe shilinkiisa isku filnaysiin jiray, cidna waxma siin jirin. Aniga cidna xooga baani, kaygaan cunayaa buu dhihi jiray oo cidna waxma siinaya. Subaxii dambe maqaaxi yimid, uu ka shaaha aroortii. Waxaan idiin sheegaya buu friends, waxaan idiin sheegayaa friend, shaahi saaka iigu dambeeyey waxaan haystay wakaas, wixii ka dambeeya waa dhimanaya anigu. Aqalkuu tegey, wuu isdeldelay, xarig buu qoorta gashaday, in le iimaankiisii baa inkaari kaga dhacday. Marka Faarax been tirsadeena ha noqoninoo waxaan intaa isku dhufato xisaabo iyo bakhaaradan iyo lacagahana is odhanayn waa ku dhex jiraysaa weligaaye. Hal mar baa markab kaa degi karaa hadduu rabe. Sadaqada iyo deeqda iyo waxbixinta in lagu dadaalo waa asbaabaha muhimka ah ee qofku ku hagaagayo. Waxaa ka mid a oo fara badan yihiin, wakhtigaa igu yara cidhiidh ah, inta aan ku daayo.
Intaa mawduuci ku talagalay waqtiga ii saamixi waayey. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.